Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, jamaahiirta SSC, jamaahiirtu waa fara badan tahay. Waan idin salaamay meel kasta oo aad ka joogtiin adduunyada dacaladeeda. Soo dhawaada. Saaka SNM argagixisadii Gooja Cadde ku jirta nafla caariga ahayd madaafiic bay soo tuureen subaxii, ay ku soo tuureen ciidamada xaqudirarka SSC. Waa loo jawaabay. Wiilashii faraha fududaa ee Gooja Cadde ku ilaalinayay ayaa madfaca markay soo tuureen madfac ugu jawaabay. Waxa ay la kacday saacadda ay madaafiicda soo ridayeen, waxay duubayay la kacday nimankaa garbaha gaduudan iyo ninka halkaa saaran ayay la kacday. Tacsidiisa ayaa meel walba taalo. 10 tacsidiisa ayaa meel walba Facebook hadda taalla.
Waxaan maqlayay.
Ayaa meel walba taalla. Meydkiisa waa kana. Wuxuu ku leeyahay: Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkay Cabdirashiid Foore oo saaka ku geeriyooday isagoo duubid ka wada madfac ayay ku soo rideen ciidamada Laascaanood haysta. Ciidanka qaranka ayuu meel kula sugnaa. Waxaa ciidanka qaranka ayuu meel kula sugnaa. Cabdirasaaq Foore waa kuwa idaacadaha barabugaandada ummadda ku lugooyey ee magaalada Hargeysa ka howlgala ee u shaqeeya Muuse Biixi, ee borobagandada shacabka lagu jeedinayo iyo beenta la sheegayo iyo fidnada iyo been aan jirin iyo guul aan jirin iyo dulmi aan jirin. Waa kuwii lahaa Laascaanood baa argagixiso joogta. Saaka ayay jamaahiirtu subxii horeba ku quraacdeen. Siduu ku dhintay? Waxay duubayeen kanaa u tagay iyagiyo saraakiil brobaganda layska duubaya iyo Gooja Caddaan ku sugna. Shalay Muuse Biixi wiilkiisu waa kii lahaa intuu buurihii shaqis ku soo duubay Laascaanood, waxaan joogaa Gooja Cadde. Ma Gooja Cadtuu imaan karaa? Aabiiba xiniyaa ma lahan, aabihiisaa imaan waaye. Muuse Biixiye ma isagaa Gooja Cadda imaan kara? Saakaba asagoo brobagandadii duubaya ayay madfac ku soo rideen. Ilaa waa wax wadnuhu ka karay oo bartaa ku gaajooday oo ku qaadi waayey oo nervous noqday. Caruuro la soo aruuriyo, Ilaahay saa madaafiicdii hartii oo dhan ugu korfoorarto oo sidaa wiilashii shiishka ugu hayaan. Madfaca markay afka ka baxayay soo rideen, yaa la yiri iga qabo. Madfaci loogu qabto. Saddex sarkaal oo garba guduudan oo la taagnayd iyo ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid Fooraba waa la kacda. Meel dabayl sida dabayshoo kale yaa saa hilibkoodii loogu kala dira. Waa ninkan waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horeeyey? Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horeeyey? Maxaa kaa soo horeeyey? Hartiga bartankiisa soo ma jiiftid, soo ma jiiftid hartiga bartankiisa. Hilibkaaga, hilibkaaga soo ma cinin dhurwaagu. Adoo Harshin iyo Hargeysa ka soo haajiray, maxaa ku keenay hartiga bartankiisa? Adeer, cirtag, dhultag. SSC waa dhul Harti, waa dhul Daarood. There is nothing, nothing isbedelayso. I'm very sorry, very sorry. Daqsigu caanuhu dabaal ku bartaye ma dalaq yiri foodka kuludha.
Welcome to hell. Sidaa ayada ah dulmi buu ku yimid dhul Harti, waa ku dhintay. House your five 10 jeer aan idiin digama ku iri, kugu yiri Cabdirashiid Faarow, hooyadaa waa oynaysaa, caruurtaada waa oynayaan, naagtaada waa oynaysaa, gabdhihii kula dhashay waa oynayaan. Maxaa kaa soo jiray dhul Harti? Maxaa kaa soo jiray dhul Daarood? Waxbaa lagu soo hortaayay. Maxaa kaa soo horreeyey? Adigaa Rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxayso, ku raaxayso reenka kaar ah. Cod duub oo ku cay Daarood iyo Harti ku caybaad islahayd oo bromaganda dadkiinii u geeye. Baskii jahanabo masii raacdo? Baskii jahanabo masii raacdo? Daalun, daalun dulmi ku socday baa ta, ehelo naar baa ta. Waan isdagaalay, colaad baa inoo dhaxaysa Baha Idoor iyo Daarood iyo Harti iyo waad naga gardarantihiin, waad nagu soo duusheen, dadka iyagii baad layseen, caruuraha iyagii baad ogoontinimayseen, maatada iyadii baad barakiciseen, isbitaallada iyadii baad duqayseen. Markaasaad damaashaad iyo inaad fiyu nagu samayso aad u timid dalkayaga. Adeer, Gooja Cadde waxa ka jira, I wish inuu saaka idin xaqiiqada idinka warrami lahaa xanuunka ka jira Gooja Cadde. Cabdirashiid Foore maanta waxaa haya hooyadiis, caruurtiisi, aabbihiis, walaalihiis iyo saaxiibadiis. Ninka usoo diray tacsida waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Xasan. Maxamed Xasan waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi Xasan Diri Dhabe, Maxamed Cabdi Xasan Tiri Dhabe. Diri Dhabena maxaa kaa yaala? Welcome to hell, welcome to hell. You come to make a propaganda videos. The people you destroy in their land, you attack them, you bomb their homes. Mothers and children and elderly and disabled are refugee. When it's also this month is a raining month. You come to make fun the people you guys kill and destroy their homes. People in Las Anod, and guess what? They defended themselves and they destroy you and your army. And Alhamdulillah, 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 one more enemy is gone. Propagandadii xagay ku geysay? Xagay ku geysay propagandadii? Yaa Cabdirashiid Foorow, xaggay ku geysay? Xaggay ku geysay propagandadii? Xaggay ku geysay? Yaa adoo Harshin iyo Hargeysa ka timid, hunow, sooma jiiftid Hartiga bartankiisa? Sooma jiiftid, sooma jiiftid Hartiga bartankiisa? Cabdirashiid Foora, goodbye, have fun with hell. Cadaabta fan la hayso. Gooja Cadde is a middle of a Hartiland. You come from all the way Hargeysa, you and your army and your dictator Musa Bihi, and you destroy people in Las Anod, in their land and their homes, and you kill their children and elderly. You bombed their hospitals, use your artillery. You've been safe in 32 years. And you destroy the land, the City of Las Anod, and you come just to make fun and propaganda. Abdurrashid, how do you feel today? That's a justice. That is justice for Las Anod people. That is a justice. You get what you deserve. That is what's going to happen when you attack innocent people and destroy people who live in their city peacefully. You and your Musa Bihi Somaliland army. And you get what you deserve. Have fun with hell. Because That is what happened when you attack innocent people the month of Ramadan. You attack them with artillery, and guess what? They attack you back, and that's what killed you and your army. One more enemy is down. Yes.
Paranoid.
Yes. Kaas waa ku daayay. Bye bye. Waxaan idinla wadaagayaa hafan. Ilaahay ha ku naxariista ma ku dhahayo, Ilaahay ha ku cadaabo, jahanaba ha ku geeyo adiga iyo Gooja Caddaba, adiga iyo kuwa Gooja Cadda ku jiraba. Laascaanood waxaa ka soo baxay nin la yidhaahdo Cali Harti oo dhurwaaya. Waa army dhan. Hilibkii waxay saa u sugayaan, hilibkii SNM, argagixisada SNM ayay sidaa u sugayaan. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan mar kale ayaan arrintaa ka hadlaya. Waxaan kaloo idinla wadaagaya
Xanuun paranoid la idhaahdo.
Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ku dhacay qaybtaa, intaasaan uga baxaya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti qalqal weyn ayaa ka jira. Nimankan Somaliland ee Laascaanood kusoo duulay, Boorama ku duulay, also waxay ku duuleen dalka Jabuuti. Dalkii Jabuuti ee beesha Ciise iyo beesha Canfar ay iska lahayd waxaa la wareegay niman beesha Isaaqa oo Sacad Muuse ah oo habarta Qadraxayd la yidhaahdo. Kuwan Laascaanood kusoo duulay kuwoodii kale ayaa Jabuuti ku wareegay. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jabuuti in ay isdifaacaan, in dhulkiina laydinkala wareegay habartan iyo gurigeedaba. Rag baad tihiin, wiilal baad leedihiin. Isaaq Burco iyo Hargeysuu leeyahay iyo Berbera. Isaaq Jabuuti ma lahan, ma lihidin dhul weyn. Dhulkii dadkani fiiri, Laascaanood say u gelayaan. Fiiri Laascaanood ba intay tartiib kusoo galeen ay dadkii maskiin iska dhigeen bay sidii maxay ay tahay bed bugs iyo dhiqlaha sariirta gaday sidaa ugu fideen. Waa kuwa madaafiicda intay u rakibteen dileen. Idinkana reer Jabuuti maantay yar yihiin. Haddaydan Sacad Muuse maanta iska qaban, haddaadan Muuse Biixi maanta Jabuuti aydan ka saarin, haddaydan habartan xunee Qadra iyo iyada iyo qabiilkeedaba aydan iska qabanin, reer Ciisow, Jabuuti waa laydinkala wareegay. Toosa, wake up, toosa Ciise, Ciisow toosa. Laascaanood in lala wareegaa la rabay, annagaa usoo gurmanoo ka gaarnay. 40 waa laydinku mashquuliyay, habartan Qadraa idinku mashquulisay. Odaygan xunee meesha idiin saaran waa magacuyaal, waa caadaqaate, waa dulli. Bahalka naagaha leefa, bahalka leefidda, bahalka Qadruu mashquul ku yahay. Reer Jabuutiyow, dalkiinni iyo dadkiiniba waa la qaatay. Toosa Canfar iyo reer Jabuutow, hubka iyo madaafiicda waxaa isku kiindirayo Etoobiya isku kiin mashquuliyey waa nimankan. Sacad Muusaa ka dambeeya, Muuse Biixi baa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya naagta Qadraxayd. War madaxweyne ma haysatiina, naag Isaaqoo Hargeysa ka timid oo nin guursaday baa idin xukunta. Ka kaca hurdada reer Jabuutow, ka kaca. Sidaa Laascaanood isku xoraysa, Jabuuti baa u baahan inay isku xorayso. Waar dalkiina dal weyn ma haysatiina, gacantiina kusoo ceshta. Haddaanu nahay beesha Daaroodna, maanta 100% waanu idin garab taagana, waanu idinla aragnay waxaad ka cabanayseen, waanu idinla aragnay, diyaar baanu idinla nahay. Afarta adina minid baanu siibana. Jabuuti annagaa dhisnay, dictatorkana waanu ka bixinaynaa. 6 bilyan oo dollar iyo Maxamed Siyaad Barre ku dhisay. Wax alla waxa meel lagu shaqaynaya Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Xorriyaddana annagaa keenay. Reer Jabuuta waan idin garab taaganahay. Jaanis baad maanta haysateene, kacdoonka Laascaanoodoo kala sameeya. Dhulkiinii waa lala wareegay, xafiis walba, maaliyad, meel walba, ciidan nin Isaaqa haysta, nin Sacad Muuse haysta. Muuse Biixi siduu Laascaanood u qabsado reer Jabuuti iyo dhulkiinii oo dhan Saylac bay nagu haystaan maanta Sacad Muuse. Jabuutina waa idinkala wareegayaan, hubbay idin rakibanayaan haddaydan maanta toosin. Wake up, toosa dadka Ciisow, toosa Ciisow. Jabuuti naagtan iyo reerkooda idinkala wareegay. Fiiriya wasiiradiina, kii maaliyadda idinka haystaan oo kii difaaciida, meel walba idinka galeen. Waa gumaysi qarsoon oo Faransiiskii ka xurofidayo gaaja. War sidaa Laascaanood aanu wuxuu tabar male, Laascaanood baanu ka soo saarnay. Reer Jabuutow, iska saara, iska saara. Wallaahi haddii kaleete sidaa ay reer Laascaanood madaafiicda ula dhaceen bay berri dalkiina madaafiicda kula dhacayaan. Waar iska tuura, iska tuura. Maantana Daarood baa idin garab taagan, la tariyaa idin garab taagan, waan idin garab taaganee. Dhista siyaasadiina, iskana tuura naagtana, dalkiina ka xoraysta. Dalkiinii Isaaq baa la wareegay, Sacad Muusaa la wareegay, gacan kuma haysaan.
Isaaq kaloo inii yimid ma jiro. Waa dadkan dhulballaarsiga wada ee Muuse Biixi wata iyo Sacad Muuse. War Saylac bay nugu haystaan, Booramay nugu haystaan, Lowya hadday Lowya cadday canshuurda kaga qaadayaan iyo Gibil, beerihiinni bay la wareegayaan, Jabuuti bay idinku qabsadeen. Waar gumaysiga fidaya soo eriyo, dabada ka soo gala, ku soo celiya Burciya Hargeysa burburay leeyihiin. Sidaanu Laascaanood uga soo cayrinay uga soo cayriya.
Daaroodka laga qaaday baa ku dhacay.
Waxaan idinla wadaagayaa Baraamaara, geesiga Jabuuti, isaga Ismaaciil Cumar Geelle, shan odaya shanaad bay isugu yimaadeen. Waa in adeerkii dhegaysta cudurka Daarood ee dadka cabsi Daarood cudur la Jabuuti saasay u gilgilanaysaa. Dadaa faraha la gelin, middu faraha la galay. Nimankii Maxamed Siyaad Barre jabhad intay ku abuureen jilbaha u siibayoo 100 jeer adiga Ismaaciil Cumar Geellow kaa awood badnaa oo Farmaajo u saaray xididada oo intay inacaydid u kaxaysteen ciidan iyo Etoobiyaan dhirbaxa intay ku dhifteen madaxtooyadii ka wareejiyeen oo calanka ka taageen. Kamnaa shufnaa maraakiib macadallaahi huuri. Ismaaciil Cumar Geelle, waad ishaysiin, ma jeerteen baad faraha la gashay oo annagii Daaroodaha ka ashahaadanay oo annaga walaalo oo la dhalanay ka ashahaadanay. Taariikhdu been ma sheegtee. Bal Ismaaciil Cumar Geellow, intaad Jabuuti sii dhibto, nafsigii reer Jabuutaa soo baxay baanu is arkaynaa. Intaad Jabuuti sii fadhidaanu ku arkaynaa. Daarood power, Daarood power. Nin faraha nala galay inta meel fadhiistay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ma dhihin. Daarood intuu tiradii ka batay buu isagu isku mashquulay. Gurgurte, shirkii Gurgurte iyo Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, super power Ilaahay baa daawar ka dhigay in East Africa, and there is nothing you can change. We don't attack people, we don't go their homes, we don't steal their lands. We just happy where we are. But when you attack us, you will regret. Darownada aad u soo dirtay Laascaanood, kuwoodii BSF baa soo dirtay. Annaga Gooja Cadda saa u sawiranayna. Adeer, xaniyo kuwa kugu jira maahane, kuwa kugu yaal maahane, waa kuwa ku garab taagan. Annagii baad faraha nala gashay. Ismaaciil Cumar Geelle, midnimo iyo guul 5D baanu ka qaadnay. United Daarood Nation. Daarood waa nation, qabiil waa ka badan yahay. East Africana qabiil lamidu ma degana, ma degana. Orama badan baa la yidhaahdaa. Daarood ba isagaan is xisaabin. Waanu kala jeedno, annagaa isku jeednay oo annagaa tiradii intaan ka badanay isku jeednay. Thank you very much. Shir nooga wanaagsanaayaadna qaban lahaydeen ma jirto. Thank you very much. Gurguurka urur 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 urur. Thank you very much. Calooshiina wixii ku jiray ayaad soo matagteen. Dawo Alla noo soo diray baad noqoteen. Waayo annagu caloosha kama bukin, colaad Hawiyana nama gelin, colaad Isaaqna nama gelin, ma garat? Isaaq colaad Jabuutina nama gelin. Waayo intuba waxaa isbitaal dhulkooda ku yaal iyo laami ku yaal iyo iskuul ku yaal iyo jaamacad ku yaallo nin Daaroodaa dhisay, Maxamed Siyaad Baraa dhashay. Waa dadka ayagii. Annaguna Soomaalinimaan ku fakernaa iyo inaanu midaysnaanaanu xoog yeelano baanu dhalashadu ayadii ku kala tagnay oonu ku kala fogaanay. Idinkuna intaa qunjuraaf iyo qurun hoose langaab ciil kama baxo yaad samaynaysa. Hawiyaa 91-kii annagoo Xamar Maxamed Siyaad Barre noo nagu soo aruuriyaan maalka iyaga iyo hantada iyada golnoo yiri waa caasimad, yaa nagu laayay oo maatada iyo carruurteeda ku xasuuqay. Wali qof Daarooda Hawiya cuqdad u qaba maaragte? Hawiya waxaanu aaminsanahay annaga iyo Hawiya walaalaan, abiyo abtibaan, dad wada dhashaan, cid walba waa naga xiga, waa walaalaha iyo muslima oo muslimnimay nagula walaalaabeen, Soomaalinimay nagula walaageen, nagula wadaagoobeen. Ab iyo abtibaana calankaas buluugga ah yaana walaaleeyey. Haddaan Hawiye ka cararno, yaanu cararaynaa? War dadkii dhintay, wixii naga dhintay waa naga dhinteene. Hawiyana isagaabay isdhameeyo, wax ka soo haray baa yare, inta hartay aan badbaadino, because waa geesiyaal Soomaaliya, waa nimanka difaaca kow ka istaagaya oo nala istaagaya. Haddii Hawiye la waayo, Soomaaliya waa la qaadanaya, waa walaalaha iyo na garab taaga. Haye, markuu ka Itoobiyaanka isagoo diino iyo luqado kala duwan iswalaalsanayo, ka Kenyaatigu iswalaalsanayo, Hawiye aniga waa walaalka. Adigaa gafuurka taagtay, Adoo adigu dadka laysay oo dadka dhammaysay, maanta waxaad ka oynaysaa sida Laascaanood lagugu laayay. How it feels? Saasaad Hargeysa ciidankii dalka ugu layseen oo cid weliba ku jirtay. Soomaaliyana fidnada ka dhalatay idinkaa keen. Al-Shabaab 3 bilood, Rabadaan maanta waa dhammaad, 3 bilood Muqdisho qarax kama dhicin. Miyaanad adigu qarxinayahay? Miyaanad adigu markii adiga dagaal weerar kugu socdo miyaanad hilmaamin inaad Muqdisho qarxiso? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa Rabadaankii 15 sano qarax una Muqdisho ka dhicin. Markaan xabad adiga gurigii Shabaabka laga biilayay, hubka looga soo dejinayay, markaan dagaal ka furee laga hagayey Gooja Cadda, Al-Shabaab laga hagay. 15-ka sanood Gooja Cadda joogtaan baa Al-Shabaab jirtaan. Maradaa tolateen asana maraday tolatay tawxiidkaa ku qorna. Dalka inaad kala goysaan marada goosateenna tawxiid baad ku qabteen. Tawxiidkood Al-Shabaabna tawxiid bay ku qoratay. Saddexdiinuba shirkaatiin, saddexdiinaba idinka Isaaq baa sameeyey. Nimanka Hargeysa ka talinayaa sameeyeen oo madaxda ah ka talinaya, cuqdada qaboo jiran oo caloosha ka jiran oo naceybka Soomaaliyeed qaba. Nacaybka horta maanta ma idinla go-ay? Ma guulaysanaysaan, waad guuldarraysanaysaan. Boqor Buur Madoobe afkiisa ka sheegoo yidhi Soomaaliya laba dowladood baa ka jirta, dowladdan aanu doorashada ku tartamayniyo mid aanan cidna kula tartamaynin waa Al-Shabaab. Nin kasta, hogaamiye kasta, ninaan Al-Shabaab, ninaan Isaaq ah inuu Al-Shabaab uma noqdo hogaamiye. Hogaamiye kasta, Hebel Afqaan, Hebel Godane, Cubayda, intuba waa Isaaq. Haye, Aadan Siira ma weligood maxay ay tahay meel Jabuuti baa la qarxiyey, Kenya la qarxiyey, Etoobiya la galay, Soomaaliya Koonfur baa intaa la qarxinayay, Puntland baa la qarxiyey. Waay aan loo qarxinaynin Hargeysa, Burciyo, Berbera? Waay hal maalin uuna qarax uga dhicin, ayagoo kaniisada keensadeen oo Abaarsiyo furteen oo kaniis iyo Anderton softer wiilashooda 400 400 isku afka isku fulfulaya oo halkii midkii leeyahay afar wiil baan qaba oo kaniisad u celebrate garaynayaan? No, because the waxa weeyaan the founder of Al-Shabaab is a Somaliland. They use same sign. They both have a, even when they were SNM, all SNM created Somaliland, Somaliland created Al-Shabaab. They all use the Tawheed, one sign, Tawheed, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. They write on the Tawheed. They use it in a bad way and bad, bad way and bad name in the Tawheed. Just very nice and very important for all Muslim nation. Shame on you. Shame on you. Now, when the war in Las Anod started, and that we cut the supplies going south, no more bomb happening in Mogadishu or South Somalia because we cut them. Berbera was the where the explosion and the weapon and everything. Unless and Hargeisa and Burco Berbera is where their wives live and their children live. And there, when they get injured, that's where they did. Because they were working in Somaliland and Somaliland wanna separate from Somalia. And now we all understand, all Somali people. Al-Shabaab, SNM calankeeda waxaa ku qornaa tawxiidka. Al-Shabaab SNM waxay dhashay Somaliland iyo qurunka yidhi Soomaaliyaan kala goynayna, tawxiidkay ku qorteen. Annagay tawxiidka nagu qaldayaan, ayagoo kaniisiin abuurteenoo kaniisada u celebrate garaynaya iyo qurun iyo bakti iyo gaalkii Cofi oo dhintay. Maxay ay tahay colony timekii Britishka uu colonize garaynayay Soomaaliya, maxay ay tahay abuse garaynayay dadka ay leeyihiin. Well, now dadka Soomaalidoo dhanu way ogaadeen South wixii qarxinayay iyo wixii hubka iyo wadanka keenayay iyo wixii dowladda United Nation, the United Nation catch the ship and the ship who was carrying a weapon for them in the Red Sea. Markabkii Berbere kusoo socday wasiirada ay saxiixeen Somaliland oo hubka iyo waxyaabaha qarxa waday, UN-ka hadda haya.
Oo u socday dekada Berbera inuu ka dego. Idiot foqol idiot. Waqti badan, 15-kii sano lasoo dhaafaad Soomaali aad qarxinayseen, 32 sanaad Soomaaliya ku dheganayd. Wax allaalay wixii ku dhintay magaalada koonfur Soomaaliya, dadka ka dhintay magtoodii Muuse Biixi, Saleebaan Gaal, Ina Kaahin, Faysal Cali Waraabe, adna intaasaa lagu leeyahay maxkamadaa lagu soo istaagay. Wuxuu yidhi Wiilwaal, dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Muxuu qarixii u joogsaday markay dagaal galeen oo Laascaanood lagala dagaalay oo xuduuddii laga xiray oo la yidhi gawaaridooda ma gudbayso? Ii sheeg, ma 3 bilood buu dagaalka Laascaanood socdaa? Saddexdaa bilood Muqdisho qarax ma ka dhacay? Waa maya. Koonfur xataa qarax ma ka dhacay? Baar dheeruu ka dhacay. Intii ugu daraydoo Kismaayo taalle, baalkii Jilib u taallay kusoo gureen. Alxamdu lilah. Waxaan idinla wadaagayaa Professor Amara programka kusoo gabagabaynaya geesigii Jabuuti. Dhegaysta.
Oo reer Jabuuti sidii Daaroodka ayaa Geeska Afrika oo dhan Soomaalida ku dhacday. Waxay ugu sii badan tahay inay Jabuuti dalka la yidhaahdo. Paranoia baa la yidhaha, xanuun paranoia la yidhaahdo Daaroodka laga qaaday baa. Hirta Soomaalida waa islaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu bilaabay, cabsi baa ku dhacday Jabuuti. Cabsidii Daaroodka ayaa Geeska Afrika oo dhan Soomaalida ku dhacday. Waxay ugu sii badan tahay inay Jabuuti dalka la yidhaahdo. Paranoia baa la yidhaha, xanuun paranoia la yidhaahdo Daaroodka laga qaaday baa ku dhacay. Ismaaciil Cumar Geelle 800,000 oo reer Jabuutiya ayuu hafasa shari xukuma. Markii ka horeysana adeerkay baa aniga xukumi jiray. Ismaaciil annagoo odaga shanaad baan iskugu tagnaa, iminkana isagaa xukuma.
Waa Ismaaciil ina adeerkiisa shanaad. Waa mamase, maxaa la yidhahdaa? Waa Ciise, waa mamase, mamasame maal dhaha mamaasan. Waa jifadiisa hoose, shan bay kala tirsadaan. Waa jifo shan. Qofkaad shanta odayga shanaad isugu timaadaan jifaatiye. Bal dhegayso sida qurunkan Laascaanood yimid ee asanad ay Jabuutina u galeen. Odaygaa xunna intuu baalkii qadro leefayey ee ku mashquulisay, sixirtay, ee isdaba marisay, ee sixirtay, ee saxar loo soo tafaafulay, meel daran sixir looga soo tafaafulay iyo sixirro idil baa Jabuuti inta la sarxay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Soomaaliyana lagu tafaafulay. Jabuutina Ciise iyo Cafarna inta laysku sixiro, laysku tafaafulo, laysku diray oo Etoobiya dagaal looga furay oo sixir u sameeyeen bay dalkoodii. Ismaaciilna waa sirxan yahay, Ciisena waa sirxan yahay. Qur-aan akhrista sixirka Laascaanoodna way sirxeen. Daa wixii oo dhan wakaa, wixii oo dhan waxaa ka fayday sixirka, waxaa fayday jamaahiirta maarteedii. Ku soco bal dhibka reer Jabuuti, arrinkaa dhagaysta in lala wareegay reer Jabuuti.
Dadkaas way engegeen. Skeleton baad moodaa markaad aragto, waa lafa socda, daranyada dadkaa ka muuqata iyo hirta Soomaaliyeed. Waa islaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu bilaabay, cabsi baa ku dhacday Cabsidii Daaroodka ayaa Geeska Afrika oo dhan Soomaalida ku dhacday.
Kugu dhacday, ku dish.
Waxay ugu sii badan tahay inay Jabuuti dalka la yidhaahdo. Paranoia baa la yidhaha, xanuun paranoia la yidhaahdo Daaroodka laga qaaday baa ku dhacay. Ismaaciil Cumar Geelle 800,000 oo reer Jabuutiya ayuu hafasa shari xukuma. Markii ka horeysana adeerkay baa aniga xukumi jiray.
Half a century.
Ismaaciil annagoo odaga shanaad baan iskugu tagnaa, iminkana isagaa xukuma. Dadkaas way engegeen. Skeleton baad moodaa markaad aragto, waa lafa socda.
Reer Jabuuti.
Daranyada dadkaa ka muuqata iyo waxa iyo dhibaatada haysata iyo sida ay u nool yihiin, qof kastoo arkaa uu ka naxaya. Jiingaday ku hoos nool yihiin.
Wallaahi been maaha.
Kartoonay ku hoos nool yihiin wadooyinkay ku hoos Dhaqaalahoodina reer baa qaatay.
Nin caddaanaa ka soo duubay.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerka uu ka dhasho shaarkiisii wada xidhay ayaa qaatay, iyo reer la yidhaha Habarawal ayaa la wareegay dhaqaalihii Jabuutina. Jabuuti waa Falastiin. Ciise iyo Cafar baa dalka lagu ogaa, labadiiba Falastiin bay ka yihiin. 37 directeur oo Habarawala ayaa jira oo reerka Ismaaciil Cumar Geelle uu de tunka ku sita oo dalkii la wareegay. Taariikh xumo ayuu Jabuuti kaga tagaya. Dal uun xataa dal xataa lagama tagaayo. Dalkii waa lala wareegay oo reer baa la wareegay. Waa reerkaa Gooja Cadda ka dagaalamaya. Marka isaga iyo Xasan Dhiiqo iyo Muuse Biixi waxay ku heshiiyeen inay dagaal ku qaadaan reerka Daaroodka la ydhaa, baabiiyaan. Laakiin dad la baabiin kara maaha. Miscalculation bay sameeyeen. Cabdo galad xisaab baa ku dhawaa, miscalculation. Reerka Daaroodka la yidhaahdo waa reerka annaga dagaalka nagula jira een walaalo u nahay, dowlad wadaag baan ku leenahay Kililka Shanaad ee Soomaalida.
Iyagaa nala dhimanaya annaga, waxay nagula dhimanayaan Cadeyta iyo Cundhufo iyo Garbaciis. Waa dadka aan walaalaha nahay weeyaan. Isagaan xanuun buu qabaa, waayo jiritaanka iyaga ayuu kasoo horjeedaa beesha Ciise.
Ma idiin caddahay in dalkii Jabuuti lala wareegay? Ma idiin cadda? Nin caddaanaa video ka soo duubay silaca iyo rafaadka dadkaasi ku nool yihiin iyo gaajada ka jirta Jabuuti. Meel ay ka jirto ma jirto. Meel kasta oo dhaqaalo lahayd Habar Awal baa la wareegtay, madaxdii Habar Awal baa la wareegtay. Sixir intay jaanjaantay ayay dalkii sidaa ay rabeen Laascaanood inay ula wareegeen ayay ula wareegeen. Reer Jabuuti oo Qur-aan akhrista, reer Jabuuti oo Qur-aan akhrista. Sixirka Gooja Caddaa laydiin sameeyey, Canfar iyo idinkiiyo dhulka wada lahaydeen Jabuutina waa laysku kiindiray oo waa laysku kiindhameeyey. Waa reer Jabuuti, Ciise oo Qur-aan akhrista, Ciise iyo Canfarow Qur-aan akhrista. Waad sirxantihiin, sixir baa laydinku jaajaamay. Odayganina waa sirxan yahay, dalkayaan laydinkala wareegini, hurdada ka toos.
Jiritaankeedu kasoo horjeedaaba. Markaa ninkaas waa ka Xasan Dhiiqana, waad ogtiino, waa ninkii qabyaalada labada sannadood halkaa Farmaajo loo hor fadhiyey 2 sannadood. Unukaale Badbaado Qaran miraanyaayuu galay, kolba usoo hagooganayo, go-a usoo qaadanayo weeye kursiga. Xanuunka Daaroodka la idhaaba Xasan Dhiiqana haya. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxay ku mahmahdaa, futo haddii la dhaqo oo la dhaqo, wixii ka imanaya unbaa ka imanaya. Isaga xanuun baa haya Daarood Xasan Dhiiqo. Dagaalkaa Laascaanona isagaa fangaranaya, si aan toos ahayn buu u fangaraynaya. Dowladdii Soomaaliya la odhan jirayna waxay lahayd saddex tiir baa loo sameeyey: madaxweyne, prime minister iyo guddoomiye baarlamaan baa loo sameeyey. Aqalka sare waa formality, macna ma sameeyo. Saddexdaasaa loo sameeyey, saddexdaasaa ismiisaamaya. Check and balance waxaa la idhaahdo, balance waxaa la idhahdo ayaa lagu sameeyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, check and balancekii baa lumay. Markuu check and balance jirinna, waxaa imanaya turbulence, dowlad rogrogmaysa ayaa imanaysa. Marka dowladda Soomaaliyana waa turbulence oo Xasan Dhiiqaa madax ka, Ismaaciil Cumar Geellana uga sarreeya. Prime ministerkii dalka ka jiray awooddiisii ma jirta, waa la qaatay isaga. Diyaaradda ay dadku raacayaan saddex shay baa ayaa ah, yaa waa standard: dabaysha ka hor imanaysa, awoodda mishiinada riixaya iyo dabaysha hoosta ka haysa. Saddexdaasaa stable ka dhiga diyaaradda. Markaad fushaan waa stable, waad ogtihiin. Waxaa ka dhigaya aerodynamic, waxaa ka dhigaya stable. Saddexdaa awoodeeda iska soo horjeeda ayaa ka dhigaya stable. Marka horta awooddaa meesha ka maqan, awooddii Daarood ee meesha stableka ka dhigi lahayd way ka maqan tahay. Marka waxay iyagu iska dhaadhiciyeen inay Farmaajona rideen, laakiin Farmaajo iyagu ma ridin, Farmaajo ma ridin iyagu, Daarood baa riday oo awoodda ku tartamayay kursiga sare ee Soomaaliya u tartamayay ayaa ridoo lugta qabtay, laakiin iyagu waxba kama qaadeen.
No.
Taasay rumaysan yihiin.
Xaqiiqada.
Ismaaciil Margelana taasuu rumaysay oo kilaha dayr baan ridnay maanta. Dayray rideen ma jiro. Daarood waa halkiisii, idinkaana casumay, idinkaana u yeedhay. Maanta Laascaano dagaalka aad ku qaadeen Daarood buu mideeyey.
Nacam.
Nin Khaliif loo odhan jiray oo gabayaaha baan idin sheegay.
Nin ka wanaagsan dagaalka Laascaanood 100 sano Daaroodoo meel isla fadhiya iyo Daaroodoo xataa dagaalkii Daraawiishta Daarood kuma midaysnayn, kuma midaysnayn Daarood. Sayidku Ogaadeen buu ka dhashay, inuu dhexdooda ka dagaalamo dabcay. Warnala dhaaf baa lagu yidhi shidadaada. Ogaadeen oo Dhulbahantoo ree abtigiisa Daraawiish baa garab siisay oo garab istaagtay oo saldhig siisay. Majeerteenna waa ka soo horjeeday oo Suldaan Cali Yuusuf iyo Kenadiid iyo Cali Yuusuf iska soo waa kuwii Talyaaniga keensadeen, gaalada keensadeen oo Ingiriiska garab siinaya, oo waaba kii la dagaalay Majeerte. Weli Daarood oo ka midaysan fikir ay isku raacaan maanta kownoo ah 100 sano ka badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof kasta oo Daarood ah oo maanta caruurtii yaryarayda la leynayay, madaafiicda lala garaacayay, 180-ka nin ee madaxa laga toogtay, dadka lagu yiri Daarood kelmadda kicisay waa kelmadii Hargeysa miidiyaha laga lahaa.
Dhulku ma guuree, dadkaa guura. Dhulku waa Somaliland. Guura Dhulbahanta haddaydan sanka kaga durnayn Somaliland. We will never forget that. We will never ever forget that, forget that. And I promise heavy price, qiimo aada u fara badan waa bilaabatay. Waqti yar, 15 days baan Laascaanoodna jamaahiirtu kaga saartay oon godkaa Gooja Cadda ku gurnay, xuduuddii Wajaalana soo xirnay, tii Soomaaliya ka imanaysana aan soo xirnay. Godkaa yar baad noogu jiraysaa. Dadka la laayay 22-dii dhalinyarada ahaydoo hoos ugu dhig qoriga aad tirahdeen, amarka uu Muuse Bixi iyo uu bixiyey Nuux Taani iyo Ina Kaahin iyo Saleeban Gaal, waqaan Mareexaan waqaaxa kugu maqan, waqaan Daarood waqaaxa kugu maqan. I promise, xasuuqa Laascaanood xisaab baa ka dambaynayso.
Gabay u tiriyey, wuxuu leeyahay: haddii laba libaax xilif dhex maro, way ku muruntaa. Macmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaa, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqda. Dhidarku waa waraabaha markuu u muuqdo libaaxu. Sida kale waa wuxuu u nool yahay koox koox, laakiin markay hilib helaan way isjiijiitaan, way isdilaan, laakiin waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqdo. Waraabe hadduu usoo muuqdo, way hilibku meel buu u olay, waa usoo noqonayaan.
I'm doing a video.
Kaasay dilayaan.
I'm doing a video.
Kaasay horta baabiinayaan oo dilayaan. Marka Daarood waa midaysan yahay, wuxuuna ku midaysan yahay dagaalka Laascaanood, wuxuu ku midaysan yahay qarannimada Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed, inaan Soomaali la kala goyn bay ku midaysan yihiin, taasay ku midaysan yihiin. Marka awooddani awood laga hortagi kara maaha. Ismaaciil Cumar Geelle, in adeerkii waxaan u sheegayaa, awoodda Daarood mid laga hortagi kara maaha. Tu la qarin karana maaha.
Masha Allah.
Waa over power waxaa lagu dhaha afka Ingiriisiga.
Maasha Allah.
Hadduu baabuurku jiidho, waxaa lagu odhanayaa say wax kuu gaadheen, waayo baabuurka waad iska qabatid laguma odhanayo.
Maasha Allah.
Turbulence amba hurricane amba bad hadday kuu kacdaa, mar roob kugu daana, waa awood kaa weyn, waa awood ka weyn dadkan Geeska Afrika ku nool Daaroodku, amba waa over power. Marka kama hor iman karaysaan. Waxaa qura eed kula noolaanaysaan waa idinkoo la heshiiya. Soomaalida waxay tidhahdaa: gacantaanad goyni karayn waa la dhukadaa. Marka awooddan Daarood ato aad wax ka qaban kartaan maaha. Tumisan bixi iyo maamul beeleed iyo lacag Ismaaciil Margeel bixiyo oo dhaqaalihii Jabuuti ood ku bixisaan iyo hubkoo lo keena wax ka qabanaysa maaha.
No.
Waa miscalculation baad samayseen, waa miscalculate. Waxba kama qaban karaysaan, awood waxba kagama qaban karaysaan, laakiin heshiis baad wax ku qaban karaysaan oo ka duwan heshiis un. Wax walba waa laga heshiin karaa, dagaal waa laga heshiin karaa, laakiin cayda iyo hadallada xun iyo aflagaadada la is aflagaadaynayo way ku jiraysaa, taariikhday galaysa oo lagama heshiin doono. Laakiin wixii kaloo dhan waa wax laga heshiiyo, laakiin cayda iyo aflagaadada lagama heshiiyo. Marka awoodda Daarood ninkii doonayo waa inaad gacantiisa dhukataa, waad ku qasban tahay. Gacantaanad goyni karayn waa la dhukadaa. Waxaan odhan lahaa kelmad qura ayaan odhan lahaa. Nin ka hadlay Hargeysa iyo Moy Buurama wuxuu ka hadloon malaya ninkaas Samaroon. Wuxuu yidhi ninkaas oo ninka igu yaab badan, wuxuu yidhi Somaliland bahashi maxay ahayd?
Waxa weeyaan Daarood isagaa isankiray, isagaa kibray, isagaa tiradii ka batay, isagaa intuu adduun weynaha meel walba ku kala biiray ayuu isagu iska soo horjeestay oo competition isla galay iyo tartan isla galay. Daarood hadduuna isagu isjabin, awood Geeska Afrika ka jirta oo Daarood jabin kartaa ma jirto. Awood Geeska Afrika ka jirta oo Daarood jabin kartaayo ma jirto. Dagaal walba, dagaalka Maxamed Siyaad Barre, ina Cumar Jees oo SPM, Cabdulaahi Yuusuf oo SSDF yaa Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayay. Something dagaalka Farmaajo oo maanta kursiga looga qaaday Axmed Madoobe iyo Dani waa mid aan caan oo adduunka o dhan caanka ah ayaa mucaaradayay oo rabay kursiga inay ka tuurtaan. Ninka awood Daaroodoo israacsan awood kaga adkaaday oo Soomaaliga ah ma jiro. Taariikh horena ma jirin, mid dambena ma jirin, mana jiri doono.
Daarood oo abka Harar iyo abka Nagayle iyo abka Gaaras iyo Nairobi iyo afka Siyoolow iyo afka maxay ay tahay Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo SSC iyo Kililka Shanaad iyo NFD, Daarood oo awooddiisa isku keenay. Ingiriis baa intuu ka yaabay awoodda Daarood kala jarjaray. You know why Soomaali loo kala jarjaray? Ingiriis oo waktigaa Indiya iyo Canada iyo Pakistan iyo Bangaladesh iyo Australia iyo adduunka inta boqolka adduunka oo dhan iyo Egypt iyo Carab oo dhan xukumayey, macal Imaaraat, ayuu sayidkii intuu la dagaalay buu awood ku maquuniyo gaarsiiyey heer uu diyaarado soo qaato. 21 sanana uu hortaagnaa isagoon dowlad sabalayd garaynaysa jirin. Kenyana Ogaadeen baa ugu badan oo Daarooda, Itoobiyana Ogaadeen baa ugu badan. Si uu powerka Ogaadeen u kala jaro ayuu sidaa ugu kala qaybiyey. Otherwise waa qawad aada u weyn. Haddana ma kala xirnin, cidna kala xiri kartaana ma jirto, cidna kala xiri kartaa. Borderka Soomaaliyana midkaad istaagtaba nin Ogaadeen ama nin Absamaha taagan, kan Kenyana nin askari Absamaha taagan. That is how it is. Markaad Soomaaliya ka baxaysid, markaad ka baxaysidna waa inaad nin Daarooda guri Daarood aad kasii baxdo. Markaad soo galaysidna guri Daarood waa inaad, markaad kasii gudbaysid xuduuddana guri Daarood waa inaad gudto. Ninka Wajaale, annaga hadda Wajaale, xuduuddii Wajaale kasoo xirnay seconds, 3 bilood baan madaxa iyo majaha isugu dhufan. Awood nala tartami kartaa Soomaaliya waa awood Daarood, waa awood Soomaaliya. Afarta koonasaa uga wareegsan oo inta kalena caloosha ku jirta, calooshiina kugula jirta. Mala qabiil awooddaas loo Soomaaliya. Saasay tahay. Waxaan u aragnaa oon u arkayn Soomaali inaana ka maarmin baan u aragnaa, kama maarano Soomaali. Awoodda qabiil leeyahay, Kenya iyo Etoobiya ayna dhinac degan oo qoomiyo diin iyo luqatoona aan wadaagin. Waa sababta aan annagu mar walba badnaantayada iyo awoodayada iyo xooggayaga aanan isugu geynaynin, oonu leenahay walaalihiin isla sinma, walaalihiin isla simo oo isdhinac dega, wax isla qaybsada, wax isdhex gala, dadka Soomaaliyeed isku mid noqda. Waayo end of the day kan Isaaq iyo kan Hawiye iyo kan Digil iyo Mirif iyo kan Jareer Weyn iyo kan Reexamar iyo kan Madhibaan iyo ka Isaaq iyo ka Ciisiyo ka Gadabiirsiyo, Soomaaliya o dhan marka laysku darayo, kan waxaanan ninkii generaalkii ugu tayada badnaayo ugu wanaagsanaa Soomaali oo historyga Soomaal oo ciidankaad aragtay dhistay waa Cali Samatar, waa wiil Tumaala. Soomaali qabiil kasta ninkaasoo kale ku jira. Dadku sida Maraykanka oo kaleete waxay ku qurux badan yihiin oo awood ku leeyihiin dadku inay is haystaan. Laakiin adigii markaad isnabaysidoodan rabin adaad dadka ka duwanaata, marka adigii lagugu keeno Jabuuti, lagugu shiro ina Cumar, dadkaagii oo la laynayo, madaafiic lagu garaacayo, caruurtaadii amaantadaadii la laayay oo la qaxiyey oo banaanka iyo dabaylaha daadsan yihiin, oo guryahoodii la burburiyey, isbitaaladoodii la burburiyey, oo korontadoodii iyo biyahoodii laga jaro, internetkoodii laga jartay, oo lagu garaacaya madaafiicda, ninkii dowladdii madaxweynihii dalka ka talinayay ee codka Hartiga ku soo baxee Dani iyo Madoob iyo codka Daarood ku soo baxee Dani iyo Axmed Madoobe kursiga saareen, markuu inta Jabuuti annaga Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisii silciyey iyo ninkii malaynaya Muuse Bixi uu Xasan Gurgurta la soo saftay oo Jabuuti irirism abuuray. Irirism cabsi Daarood baa dhashay. Iririsamna wuxuu dhalay midnimo Daarood. Daarood powerkiisa Ilaahay baa siiyey, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto, ma jirto. Mar haddiuna jirin nin Soomaaliya inta taga Etoobiya toward Soomaaliya wax dhib ku jeeda Daarood aanu ka soo samayn karin, waayo cod buu ka rabaa iyo garab buu ka rabaa Daaroodka Etoobiya degan. Mar hadduuna madaxda ka oo ka taliyo xukuma, weligiisna xukumayay, oo intuu Kenya tago Andaaroodoo midaysan nacaybkiisa ciduna kasoo mateli karin, kasoo wareegi, kasoo samayn karin. Dadka deganuna ay Daarood majority yihiin. Soomaaliya gudaheedana cid nooga awood badan oo aanay jirin, oo aanu leenahay Jubbaland oo dhan. Maxay ahayd Jubbaland in yar baa nala leeyahay, Puntland oo dhan aan keligaya iska leenahay, SSC Khaatumo keligaya aanu leenahay, Galmudug haafkeed annagu aanu leenahay, on ciduna dinay karay karin. Wixii inta laysku yimaado, wixii awood nagula tartamayo ama isku dayayo inaanu banaanka inta inaga jirto marka la iska dayo, inta gudaha ku jirto yaan ciduna awood nagula maalna cid naga badani ma jirto, maskaxna cid naga badani ma jirto. Adduun weynaha markii la dhaana, White Houseka adduunka Soomaali looga talinayo arrinkeeda lagu gaarayaba annakaa fadhina, United Nationkii go-aanka gaarayana annakaa fadhina. Marke waxaan idinla wadaagayaa.
Saami qaybsiga aad ka rabteen maantaad helaysaa. Samarono 20,000 oo askari keena oo qaranka difaaca. Wuxuu leeyahay dadkiisii u leeyahay kaalaya noqda xaabo oo dalka ha laydinku gure. Weligii qof bini aadanoo saa u fikira inay dadkii waasheen iyo in aqoonba ay ka tahay ma garanayo. Ninkaas nin la wareysanayo oo Samarona waxaasuu ku hadlayay. Maalin horena waa dhegaystay isagoo leh saami qaybsi fara badan baan haysanaa, waana dadka wax siina. Jacaylkani qaar ka mid a Samaroonka u galay beesha Isaaq baan la yaabay. Jacayl waalan baa u galay oon la xisaabi karin. Iyagaad moodaaba inay la dagaalamayaan Daarood oo Daarood bay hadalayaan ama Majeerteen bay ka hadlayaan. Adigu Majeerteen aad aflagaadanayso abaad caayayso, Majeerteen warba kaama hayo. Waxaa la yidhi bahal baa bahalka maroodiga fuushay, markaasay tidhi kaneeciya mooye wax adigu wax falaaya oo duula ayaa fuulo. Waxay tidhi waan kacayaaye isxaaji. Markaasuu warba kaama hayn. Adiga warba kaama hayaan, laakiin bilaash baad u caayaysaa abti. Reerkaad Majeerteen bilaash baad u caayaysaa. Majeerteen waa Daarood, uuna ku qasban yahay dadkiisa inuu u yimaado, uu difaaco. Adigu ha odhan xuduud baan dhigtay, Daarood baa xuduud kala dhigayaayo, Ingiriis baa u dhigay Isaaq. Ma waxa ku quseeya maaha. Carabtu waxay tiraa man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdii. Waxaan adiga waxba kaa gelin baad galaysaa abtiya, waxaan iskaga fogow. Reerkana way iska heshiin doonaan, waxaana inuu dhammaanayo. Laascaanoona waa laga soo saari, joogina maayaan. Qolo walba xuduudeedii qabiil ayay tagaysaa, sidaasaa lagu heshiin doonaa. Xasan Dhiiqa wax kastuu dabada kasoo riixay Ismaaciil Margel meel mad gaadhayaan haba yaraatee. Oday iyo islaam falolooyo Xamar laga keenaa la yidhi dir baa nahay dhahada. Qabrigii Abgaal baa Xamar yaa Hargeysa ku aasan, kii Habargidir baa ku aasan baad maqli doontaa, iyo kii Xawaadlaalkan ku aasan, iyo kii Habar walba Muqdisho ku aasan. Waa been waxani, waa ridiculous. Waxani wax jira maahina, waa khuraafaad, waa wax la sameeyey. Ismaaciil Margela waxaan ka dambeeyay ninkaa dalkiisii iyo dadkiisiiba saaqidiyey ee baabi'iyey ee dictatorka ee Ilaahay iyo ummadiisiiba ka fogaaday ee reerkiisii jaarkiisii u wada geliyey, kuwii uu la dhashay iyo kuwii sodoga u ahaa iyo kuwii hablihiisa qabay shaarkiisii u wada geliyey. Dalkiina way engegeen, dadkiina way engegeen. Waa la haraad baa loo dhimanaya iyo gaajo.
Sorry, reer Jabuuti.
Isaguna Five star buu ku soomaya. Waa kaa weeyaan, waana dictatorkii ugu xumaa ee Africa soo mara. Dictatorku xukunkay jecel yihiin, laakiin dictator corrupted ah oo dhaqaalihiina qaadanayo, xukunkiina jecel, dadkiina dilaya wey Ismaaciil Margel. Aad baan idin salaamaya.
Reer Jabuuti ow, ka toosa hurdada, ka toosa dalkiina inaydan sida Laascaanood intaad ku toosi lahaydeen ayadoo godob laydin qabtay iyo laydin madaafiic laydinku garaaci lahaa. Ka toos.
Samriya Ilaahay kaasi walaal. Bal ka waran.
Marka taxadiyadaas iga soo gaadhay Laascanood.
Marka
Marxuumku wuu soo orday, gurigii buu igu yimi. Ma nooshahay baan? Haa, waa noolahay. Kaxee iyo qixi gaadhuyii doonay, wuu soo qixiyey. Keen baan ku yidhi. Ma tegayo buu yidhi. Haddii aan Ilaahay ii xukumay dee waan ku dhimanaya dalkaygii, dadkaygaan difaacanayaa. Maamulka gardarrada caddaanka kusoo doontay waan difaacaya dalkayga oo dalkaygaan u dhimanaya. Waan ka imi muddo 25 cashaabuu meesha taagnaa. Aabbihii dhalay carruurta dambe iyo aabbihii carruurta hore dhalay labadiiba isku meel bay isku saacad ku geeriyoodeen oo xabadda ku wada dhacda. Marka taxadiyadaas iga soo gaadhay Laascanood.
Marka wiilkii hore ee aad u.
Dhexday waa dhintay, kii dambana waa dhintay.
Haa, labadiiba waa dhintay, isku goob bay ku dhaga dhacday xabadda.
Samriya Ilaahay kaasi walaal. Bal ka waran wiilka hore, imisa caruura aad haysay?
Wiilka hore waxaa weeye laba caruura.
Gabdhuhu waa imisa?
Gabdhuhu waa laba, waa mid dambe iyo mid hore.
Wiilka xaaska wiilka dambe saygaaga dabana?
Saddex caruur oo waa gabadh iyo laba wiil.
Gabadh iyo Waad dhashay.
Laba wiil.
Shantaa caruura.
Walaal, waxaa
Shantaa caruura aabbayaalkood, labadii aabbee gabadhaa ka dhalayba isku saacad bay ku dhinteen dagaalka, ayagoo iska garab dagaalamayo. Shantaa caruura waxaa agaantonimeeyey Baa-idor, ma garat hooyo, waxaanay ku korayaan colaad u yar ninkii kalena, ma garat.
Dhacay dhibaatooyin fara
Waa qaan Mareexaan, waa qaaxa kugu maqan, waa qaan Dhulbahante, waa qaaxa kugu maqan, waa qaan Arti, waa qaaxa kugu maqan. Don't think is a very simple thing, yay kula noqonin.
Waa inaad sii share gareysaan.
Saakaa loo qubeeyey, saakaa loo qubeeyey Gooja Cadde inay caruurtooda waxa sidaa u leynayo. Waxaan idinkaga tegayaa dhagaysta wiilka Abgaal, waa mahadsan yahay, dhagaysta.
Daarood laandheera, Daarood la jameeya waayo kama lama lameeyaan inay libinta gaaraan. Laandheera Daarood la jamiya waayo kama lama lameeyaan inay libinta gaaraan. Somalilaney, adigana intaa ka lugaynin adoo libinta haysanin. Somalilaney, laandheeraha ku liis noqo. Somalilaney, intaad ka lugaynin adoo libinta haysanin, laandheeraha ku liis noqo. Somalilaney, Adigaaba liitee.
Laandheeraha ku liis noqo.
Somalilaney, Laascaanood ka leexo, lama laali karaye. Waa la loolamayaa niyiraa libaaxane, waa la loolamayaa niyiraa libaaxane, libinka ma helaaye. Somalilaney, adigaaba liito, adaa laysin haynine. Somalilaney, luuqluuq maraawa silaa silaamiga u yimaada.
Wiilka Abgaal baa Aadan Yabaal iyo ka shishay iyo Masagawaay kaga soo shirbaya. Kama libin helo nin la yidhahdo limaax baan la loolamahayaa, libin kama helay sida Somalilaney Laascaanood ka leexo. Alla ilaahay, dad lama caasiye, daris Abgaal baa leh. Abwaan Balwaan, ninka la yidhahdo wariye Balwaan, Balwaan iyo dhallinyarada wakaa Cumar Harti, Cali Harti. Ninkaa waa Cali Harti, ninkaa asaga ah Cali Harti baa la yidhaahdaa, waa nin Daarood Ismaaciila. Aawe ninka Cali Harti oo hilibka cunaya? Waa dhurwaa, waa Cali Harti. Khayr badan ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.